Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Hiiraan lagu burburiyey gaadiid qaraxyo lagu diyaarinayay. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey aroornimadii hore ee saaka deegaanka Mukayley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka ka dhacay deegaankan lagu beegsaday garaash weyn oo ku yaala gudaha deegaankaasi oo la tilmaamay in Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo, islamarkaana lagu burburiyey gaadiidkii qaraxyada lagu diyaarinayay. Qoraalkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray Al-Shabaab, islamarkaana dowladda ay dib kasoo gudbin doonto khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray Al-Shabaab weerarkan ka dhacay deegaanka Mukayley ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey weerarada qorsheysan oo ay ku beegsanayaan xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee ku sugan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug.